Raxmaan raxiim. Haddii halkaan maanta aan taaganahay waa meeshii uu dhibku weyn ka dhacay oo runtii xalay 2 saac oo habeennimo ilaa saacaddan 6dii maqribnimo, hal saac ku dhow, lala rafanahayey laba nin oo meeshaa gashay sida la xaqiijiyey meedkooda. Waxaa isweydiin mudan horta dalku madaxweyne ma leeyahay? Waxaa isweydiin mudan horta dalku ra'iisul wasaare ma leeyahay? Waxaa isweydiin mudan dalku ma leeyahay hay'adihii amniga oo u xil saarnaa? Waddadii Maka Almukarama iyo meesha dhibaatadu ka dhacday oo u jirta madaxtooyada wax ka yar 2 kilomitir in dhibaatadaasu ka dhacdo magaaladan la yidhahdo maalintii waxaa intaas oo kun oo ciidan ahaa amniga idin la siiyey, dowladdiina ilaa hadda ay ka hadli weydo. Haddee maantay dowladda mas'uuliyiinteeda ugu sarraysa waxaa la gudboon wax kale lama gudboona. Madaxweynaha waxaa la gudboon haddii uusan hay'adaha amniga nooc ay kastoo yahay uusan xilka deg deg uga qaadin oo shacabka Soomaaliyeed uusan tusin habacsanaanta hay'adaha amniga soo gashay uusan tusin oo uusan iska daynin naasnuujinta iyo saaxiibtinimada uusan ka daynin dalka uu ku xukumahayo, madaxweynuhu waa inuu iscasilaa. Rajo kale madaxweynaha u taalla maanta ma lahan. In ka badan 4000 oo qof baa waddankan ku dhimatay madaxweynuhu intuu joogay. Lama sugi karo 2 sane oo kale oo 4000 sii dhimatay lama sugi karo. Waa in dalkan loo huraa dadkii aqoonta u lahaa iyo hay'adihii amniga lahaa, waa in loo huraa. Wax maanta la fiirsan karo oo shacabka Soomaaliyeed maanta qancin kara oo keliya waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda oo xil iscasila, ra'iisul wasaare ha iscasilo, taliyaasha ciidamada waa inay iscasilaan. Hadday iscasili waayeen madaxweynuhu xilka ha ka qaado. Haddii madaxweynuhu intaa garan waayo oo xilka uu ka qaadi waayo, madaxweynaha waa in asagu iscasilaa oo yidhaahdaa xilkii Soomaali baan ka wadi waayey, shaqan kadi waayey. Maalin kasta shacab Soomaaliya saa u dhiman mahayo, hantidii ummaddu saa maalin ay u burburaysa waa ujeedaan. Marka waxa ayaan darro ah, war dalku xaggee loo wadaa? War dalka yaa la doorta? War 8dii February dalka yaa loo doorta? Meeya ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey? Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada maanta socota iyo in madaxtooyada horteedii meel u jirta 2 kilomitir ilaa 22 saacadood la isku haysto oo burbur dhibaato ka dhacday. Aad u jeedaan waxa burbur iyo dhibaato halkaa ka dhacay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliya talay u taallaa maalinta intaa ka dhimasha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.